Markaa Garaad Kulmiye, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil xitaa waan dhegeystaa. Garaadkii Naleeye Axmed xitaa waan dhegeystaa. Garaad Cabdilaahi waan dhegeystaa, waan dhegeystaa Garaad Cabdilaahi xitaa. Ha iska hadal adkaado de, waa nin waxaan ku iri nin reer Ceerigaaba, laakiin wey, laakiin garaadada kale, garaadka guud ee Dhulbahanta, garaadka guud xitaa hadalkiisa ma dhegeysto, kama helo. Ya siduu hadlayo, siduu hadla maaragtay, ayaana xiisayn. Sidaa u hadlayo ayaana xiisayn. Macnihii mar ma arkayo wax ka shisheeya, ma arkayo. Maalin walba ciid maaha Ceerigaabo, waa sida Ceerigaabo war maaha. Maalin walba ciid, maalin dagaalka gala haddaa lagu guuleystay, dagaalka lagu jabay baa lagu tusaya. Ya dee berigii hore dee horta mid baad qaniisiin qaniina, horta mid baad qaniinaysaan nimankii Dhulbahante aanu saaxiibada ahayd. Waxaa qaniinaysaan dagaalka Garxajis kuma jirin berigii aad Muuse eryanayseen. Hadda taladii baanu haynaa, ciidankii baanu haynaa. Wixii fadalina ka dhacay Ceerigaabo marka kusoo duusheen, wixii fadalina ka dhacay yaa dhigay adeer? Niman Garxajisa baa waxaan ku ihi safka hore idin dhigay, awoodtaa weli aad soo noqon ladiin. Ya de markaa nimanka haddaan dagaalka gallo lafahaanu heensanaynaa, maa iska daa wax kalo, lafaha ayaanu heensanaynaa adeer. Soo ta la soo noqon waaye faakii yaa malawacaynka 10 sano maraysaa, 10 sano, 20 sano, 50 sano ha gaadha adeer. Maxaa baa intaasba Dhulbahanta jabaad waa lahaa ilaa tii Aadan Cadde. Dhulbahanta jabaad waa lahaa, Khaatumuu lahaa, SC buu lahaa, wax kaluu lahaa. Inta ayga waa ku jirteen, intaana waxa waa soo tuurtuuri jirteen. Hadda haddaa halkii ku noqonaysaan, haddaa halkii ku noqonaysaan, dhib ma laha. Jabhadaynaysaan waa Ilaahay mahadi. Annaguna jabhadda waa naqaana, kayntaynu isla meeraasana, kayntaynu isla meeraalaysanayna. Laakiin Ceerigaabo nabadaasi ahaanaysa. Dhammaan dadkii waxa dadkii ka qaxay ee Warsangeli lahaa ee Dhulbaantana waxaa leeyahay magaaladii kusoo noqda kale, guryihiini waa nabad, lama dumin, waxba lagama qaadan, gurigiina waa caadigii. Waxaa kaga tagtay wix intaa qaadatay, intii kale waa idin taallaa oo raid waa diyaar. Dowladduna waa shaqaynaysa. Yaa nabaddu waa nabaddaas, taasaa la haya. Ninkii diida xitaa anaa odhan kara waaryaadhahen war, laakiin Warsangeli waa soo socdaa nabad garaadkii guud. Marka garaadkaasaa laygu soo sheergareynayay, Garaad Kulmiya laygu soo sheergareynayay oo Laascaanodu yimi ayaa laygu sheergareynayay, laygu soo sheergareeyey. Macaynaabtida waa igu soo sheergareysay, UK baa xitaa igu soo sheergaraysay, laakiin dad kalena igu soo sheergareeyeen. Waar anigu nin dhaqana oo weyn oo waxaan ku dhaqankii guuda baa yimi. Ka horna dhammaan reeruhu waxaa labada dhinacba waxaa la isla qaatay inuu gogasha dhigo garaadkaa guude, garaadka Habsame amba Daarood garaadkiisa guud, Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena waa yimi, Garaad Kulmiyena wuu yimi. Marka waa gogashii Somaliland lagu mideynayo baa la dhigaya. Wax kale oo dhiboo jirtaa ma jirto. Gogashii lagu mideynayey Somaliland ee laysku raacaysay ee Dhulbahanta lagu xaalsiinayey, waxay tabanayaanba gacanta loo siinayay ayaa la dhigaya. Wax allaale waxay tabanayaan, waxay diidayaan, macnihii tabasha waa jirtaa Somaliland, tabashadeeda waa badanta, laakiin maanta nin madaxweyne wacano dadka dhegeysanaya baa jooga. Dhammaan waxay ka tabanayaan, xil hadday tahay iyo tacadi loo geystay hadday tahay, dhammaan waxa waa la bixinaya. Waxaa rood diyaar baa loo yahay, ya diyaar. Dee meel kale aan qabanayna maamulla cirkii dhulka cidina iskuma qaban karto. Haddaan idhaa imika cirkii dhulkaan isku xidhaya, dee been wey. Dee waxaasuna waxaas maamulka meeshan ma jiree. Waxaan idin leenahay, war waxaad tabanaysaanba waa diyaar. Howlihii lagu heshiiyey, Allah u naxariistee ninkii weyn, aqoon-yahankii weynaa, profesoorkii Cali Khaliif kale, wixii lagu heshiiyey Siinaayo ku heshiiyeen uu Muuse xagga hoose dhigay, xagga siraa la keenaya, waa laga shaqeynaya. Xagga siraa la keenayaa, madaxweynaha ka shaqeynaya. Dhulbahanta waa mar hadduu u yimi ayatulahoodii, ayatulahooduna waxaa la gogosha dhig baa la horaa loo sheegay oo garaadka horaa loo xantu loo hayay, horaa xanta loo hayay. Marka taasina waa taas. In garaadkaasina wuxuu xogwaraysi weeye, xogwaraysi weeye. Ciidan baa xidhan, Xaggana qaar baa ku xidhan, ha cusbaadaan, kuwii hore iyo kuwii dambe la qabtay iyo jananadii dambe la qabtay, dhammaan waxaasoo dhan waxaa la keenayaa sidii loo sii dayn lahaa, laysku weydaarsan lahaa. Xalkeedii baa socda. Xadka xalkeedii aqbalku ku yimi Garaad Kulmiye Ceer Laascaano, aqbalku ku yimi labada dhinacba waa tiirkii u dhexeeyey. Halkaa marka gacmuhusaa wixiistaa la yidhaahdo, haddii halkaa laga dhexeeyo, la dhexe dhexdaa waxbaa ku jira. Halkaasu waa Garaad Kulmiye. Marka labada dhinacana wuu wareystay, dhinacana wuu yimi, gogol baa la dhigayaa. Waxa waxaa xidhan ciidankaa xidhan iyo kuwa labada dhinacba ku xidhan ayaa la sii daynaya. Marka hore odaygii taliyihii weynaa maxaa la sii daynaya? Gashigii waxay tabanayaan oo la bixinaya Dhulbahanta ay ku bogsanayaan, waxay allaale waxay ku bogsanayaan waa la bixinaya. Xil iyo tacaddi loo geystayba, dhimasho, gashi hadday tahayba, dhammaan waa la bixinaya. Ya oo qalbigaa laydin qaboojinaya, waa laydin soo dhaweynaya. Wadankiini weeye, dalkiini weeye. Dee madaxweynea ka noqonaysaan maaha, waa madaxweynaha ku xigaaba waa idinka. Ya markaa halkaa in gogasha, laakiin Gaashaama la dhigayna Jijiga la dhigayo ayaanan garanayn. Labadaa meelood mid walbaa la dhigaya. Gaashaamo waa kilalka, Jigjigna waa kilalka. Odayga garaadkaasi waa garaadkii guud ee kilalka. Marka Daarood laga tago, waa garaadkii guud ee kilalka. Markaa gogashaasina iyadoon shar lahayn baa meel la dhigaya, iyadoon shar lahayn oo wanaag leh, oo weliba wanaag leh reerahii dee coloobay, dadka ehelka ee qabaaleeda coloobay, sidii loo walaalayn lahaa ee qalbiga layskugu soo dhaweyn lahaa, loo heshiisiin lahaa, deegaanada walaalo walaalayn lahaa, dadku isku dhex mari lahaayeen, la walaalayn lahaa, ciidanka la soo dayn lahaa, taasaa laga shaqeynaya. Waar hadda anigu xaqiiqa ka hadlaya, TikTok oo ku geeji ma wado dadka, laakiin faanka iyo waayaa iyo 10 sano ay soconaysa iyo caynkan iyo waxan iyo Ceerigaaba waa sidan, waxaasi waxa weeyaan waa waxaas aniga waxa dee ma kuma hadlayo xaqiiqada ah. Dadka ciidankana waa la sii daynayay, dadkana waa la walaalaynaya. Intaasu garaadka guud u imayay meesha dagaal, laakiin meeshaa jira ma jiro. Waa walaalayn iyo hel iyo ciidankaa xidhan intaas xidhan, iyagana waa ku culays. Dee dadkoodiina way ka maqan yihiin, Dhulbahantana waa ku culays. Xaggan kuwa jooga ee Laascaanood ku xidhan, Ceerigaabo ku xidhan iyo kuwa Hargeysa ku xidhanna, de iyaguna waa culays. Dadkoodii, caruurtoodii baa tabaysa, ehelkood baa tabaya, meel bay ku jiraan. Dee taasi qudheeda laga shaqeynaya. Ya taa qudheed waa garaadka guud waa wada. Wax kale oo arrin kale ku jira meeshaa ma jiraan. Garaadka guudna, garaadkaa Garaad Kulmiye, kuwan halkan jooga amba Garxajis ha ahaadaan amba reer Somaliland oo dhan ha ahaadaan, way isku xidhan yihiin. Nimankan way u tageenna dee way isku xidhan yihiin, waayo waaba isinkoodii guud. Dee markaa gudnimo ma keenayaan, waxay keenayaan wax wacan baa la keenaya. Intaasoo ninoo talaqabeenoo isku tagto, garaad le iyo garaad guud iyo mid sare, dee wax xun keeni maayaan. Inagu baanu garanayna waxa wacan. Ninka dhaqankina nabadunbuu ka taliyaa. Marka nabadii baa meesha gogosha loo dhigaya. Intay doontaa qaadato, ha la qanciyo wixii laysku qancinayo, wixii laysku sii deynayo, waxay shuruuday wataan, shuruudahay wataan. Aan dee caadigaa dhaqanka ka hadlaya, wixii siyaasadda waa gaar. Siyaasadii dhaqanka hadday yidhahda Ceerigaabaan maamul ku buuxinaynaa iyo Ceerigaabaan doonaya iyo halkaygaanu calan ka taagaya, waxaas waa baab kale. Nabadaynta weeye tani, nabadayntaa laga hadlaya. Ninka garaadka Garaad Kulmiye ula iman maayaan calan baanu qaadaynaayoo xaafadda guriga iyagaanu leenahay Ceerigaabo ayaa ka taagaya ee u soo sheeg Isaaq ee nimankaa Somaliland soo ogolaysi. Dee waxaas maaha, waxaas waa siyaasad.
Laakiin siyaasaddu dhaqanka way ka fogtay, ma laha siyaasaddu dhaqanka. Waxa weeyaan waa dhibtanaa taagan oo dadki waa kuna waa gadoon oo labada dhinac waa gadoon oo laysma dhex marayo. Ciidankan xidhan biniaadantinimada dadkoodu way u baahan yihiin, kuwaas kalena dadkoodu way u baahan yihiin. Xalku muxuu noqonayaa? Si isku keen maxaa uga shiin garaadada guud marka waxaasoo dhan soo saxar tiraan, iyagu shuruudaha soo dhammaystiraan, qolada labada qolo qolon baa lagu horeynaya. Telefoonku waa jiraya, laakiin la kulanku qolaa lagu horeynaya, qolada baa lagu horeynaya, qolada nabarka qabtaa lagu horeynaya oo lasoo wareysanaya. Qolada nabarka qabtaana waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta lasoo wareysanaya, markaa waa kaa la kulmay. Hadhowna wax ku dambeynaya nimankan Somaliland maya dhaqankaa dee reer Somaliland ay ka midka ay yihiin ee dee Habar Jecla hadday tahay, dhammaan dee dhaqanka Somaliland oo dhan bay la kulmayaan. Dabeetana waxay bay soo dhigayaan, halkaasaa laga hadlaya, halkaasaa laga sii ambaqaadaya. Anagu waxaan leenahay shuruud kastay qabsadaan Dhulbahanta, Somaliland baan kula jaraynaa un aan ahayn waa la samaynayaa. Laakiin Somaliland baan maamul baan samaysanayaa oo Somaliland ka dhex samaynaya, dee ma shaqaynayso. Xoogna cidi ku keeni mayso, xoogna lagu keeni maayo. Cid xoog ku keenaysa oo Somaliland xoog maamulkale kaga dhex samaynaysa ma jirto. Xasan Sheekhna isagii baabaa shaqeeya siyaasadda ku shaqeeya shaqeeya siyaasadda ku shaqeeya shaqeeya siyaasadda ku shaqeeya. Halkaas ku yimi shar ma laha, khayr weeye. Inteen dhaqan markii horena dhowr jeero hore ayaa lasoo sheegay ee laakiin may suurto gelin. Laakiin markii taa suurto gashay, waxa weeyaan waa ciidanka inaga xidhan iyo ciidanka xaggan ka xidhan, labada dhinacba waa inaga, waa reer Somaliland. Sidii loo sii dayn lahaa waan ogey nin la odhan jiray Garaad Kulmiyaa imanaya, yaa gogol dhigaya, somaad maqli jirin?
Haa.
Garaad Kulmiya wuxuu yimi iyo garaado wato iyo salaadiintii uu wato, waxay maanta la waxay yimaadeen Laascaanood.
Maxay wadaan markaa? Maxay leeyihin?
Horta Garaad Kulmiye ma taqaanaa?
Dee meelahan kii ogaadeen.
Haa, dee waa garaadka guud ee Daaroode.
Haa, sax.
Ninkaasi markaa
Waa ninkii dee berigii hore Jigjiga ku shiriyey Dhulbahantaa ee fajidaba ka dambeeyey.
Maye, ma ka dambeynay, waa nimanki, waa ninkii berigii heshiisiiyey labadii reer isleynayay.
Haa, sax.
Inagu halka kale imika dee
Maanta Laascaanood yimiyaa markaa?
Meeshii kiyaantii dhaweyta la leey ma carabkii isku laayeenna.
Haa.
Dhammaan waxaa la keenay 500,000, boqolaal kun oo New Booliisa la keenay meesha.
Maxay doonayaan daliyi boolis? Maxay doonayaan liyi boolis kuwa reere?
Maya, de New Boolisku reer ma hayna, adeer.
Nin anigu inaadan mid baan kuu sheegaya iminka maaragtay.
New Boolisku reer maha, waxaa ku jira Habar Yoonis baa ka buuxda xitaa.
Inaadan ma galaan haddaan iminka bilaabin dadkan.
Yani aniga anaa arkay dee, anaa arkay wallahi. New Habar Yoonis baa ka buuxda, Arab baa ka buuxo, cid aan ku jirin ma jirto. Habar Jeclaa ka buuxda, magaca Ilaahay.
Ma ninkan baa wada qoray? Berigii hore reer bay haayeen.
Wallaahi bilaahi talaahi, waa caynkaa anigu miyuu waalay ya.
Mustafa wada qoray baa laga yaabaa berigii hore, laakiin
Ma berigii hore xitaa way jira wallaahi.
Maxamed, Sahre soo qabo walaalo, Sahre. Sahre Xaaji Saalax soo qabo.
Nin markaas sababtuu u keenay maxay tahay?
Waan idin salaam, waan idin salaamay.
Dee nabad deegaankoodii dee nabaddaa lagu xoojinaya.
Maxamedow, Sahre soo qabo walaalo.
Laakiin arrintii ilaa mudira galde.
Sahre.
Laakiin arrintii waa dhamaatay, soo maa?
Garaad ina Wiil Waal wuxuu ka hadlayaa maxaabiista in la kala wareejisto.
Haye, mudgal waaye, waa run, waa run, haye, mudgal waan ka hadlanaa. Cawaalo.
Laakiin arrintii
Waa ku salaamay. In adeer, waxaan doonayay inaan mid ku idhaahdo
Mudira gal horta inaan nin dadkan horta miyay waalan yihiin?
Maxaa la oranaysaa?
Ninkanaan mid yar odhanay inaad ereykaadi inaad waxaan kuu sheegaya Aqal Maxamed.
Hooyadaa iyo waxaad sheegaysid bana calaa ku yaala. Anagu Mugaadeen keryanaya baanu xaguu noogu soo goosanaya.
Miyaad tuftay waa? Ama arabkaad ku tuftay? Muxuu miyuu caraysnaa talow?
Maya, ma ku tufin, kuma tufin meesha.
Arabka lama soo hadal qaadee, dad soo hadal qaado.
Ciidankii New Booliska jooga haddaan nima been baanu sheegin, wallaahi way joogaan iyo bilaahi tala 500.
Maxamed, horta kaa xunay nacaskii Cali Siciid iska aamusiya, doqonkaa iska deji.
Waa kii.
Ha. Hargeysa joogaa.
Kaalay, baa la keenay markaa?
Haa, fataal iyo wuxuu leeyahay khaniis.
Muudgal, dee muudgal saree meesha qolka dee cayb lama naaminaa
May kaaya anigu waa suranay, waa suranay, wallaahi waa suranay kaaya anigu.
Sahraa in adeer u kaadi.
Nolosha inta ka hadhay waa suranay isagii aabihii Cali.
Inanka hadlaya u daaya hadalka ku socda.
Garacaa garac dhalay, garacaa garac dhalay Cali. Aniga taad caayisi sameeyey anigu waad arki doontaa.
Isagaa caaya, waa runteed, waa runteed caaqilow, isagaa caaya. Joog Sahra in adeer.
Joog, joog.
War maxaa qaldan dee?
Maxaa qaldan lahaana? Waa soco cawaro, maxaa ti cawaro?
Haa, war marka ma intee lag buu keenaa?
500,000 buu keena wallaahi. Ma hal.
War arrintan nagu soo celi Laascaanood, garaadkan muxuu wadaa? Waa tiri kolley sheekadaas waa iska Etoobiya, waa iska dhamaanaysa, waxay ku dhamaatay.
Haa, warumay waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Meel mar hadduu nabadiina sugay dee kolley waa dowladda Etoobiya, waa dowlad qadiimo, meeshaas waa system kale ka jira, ma garata?
Tiisa walaa ku jiro salkaa loo dhigo, wallahi inaan qof kale joogin maa kuwa.
Federaalkii baa soo dhex galay xitaa.
No.
Haa, dee midda kale berigii hore ma taqaanaa?
Hadalka aniga isii.
Haye, waa kusiraa suunaa.
Hay inankow walaal, haddaad dhammaysatay aan qabsado.
May
Ima maba hadlinba, iminkaan bilaabay. Maba hadlinba.
May mudgalnaa.
Aa, waryo garaadku horta niyo arrintaa dee Laascaanood waxay u yimaadeen mala ma garanana, anu ma garanaya dee, ma garaad mala dee wuxun bay wadaan de waa colaadun weeye, waayo nimanka waxaa laga saaray magaalada Ceere Gaaba, soo ma?
Colaadu ma imana, dhaqanku colaad kama taliyaan. Wax ninkan wuxuu wadaa sidii loo sii dayn lahaa ciidanka xaggaa ku xidhan ciidanka dee fariin taladuna kama marna.
Maaha, war mee sheekadaas shalay baan maqlay, sheekadaas u yimi maxaabiistii, sax?
Haa, taladuna Somaliland kama marno, dhaqankii Somaliland meel garaadada loo maraa la doona.
Ama Somaliland ee Mustafa iyo arrintaa waxa ku jira iyo Cero laftigiisii ahaa.
Maadaama toos u fog yihiin. Haye, horta dhiga hadalka fahansiiyo. Garaadadu maadaama toos u fog yihiin oo ka wado macnihii waa kala xidhan baa jirta, dhaqanku ma wada xidhiidhayo. Marka arrin hadduu xidhmana meel loo maraa baa la doona.
Sax.
Wadadii loo marayo halkan ahayd. Marka inaguna talada salaadiinta iyo dhaqanka reeraha Somalilandna dee nimankaa ciidankaa xidhan iyo kuwa xaggan ku xidhanba fududeynta iyo reeraha nabadaynta reeraha isku dhacsan ila dowladda isku
Ha, may taas waa daruuri weeyaan, ha.
Wataa ku soco markaa inaad.
Haa, war may waa daruuri weeyaan arrintaasu. Dee waanaan soo dhaweynaya, ma garat, oo inuu dacero meesha dee nabadgelyo dee wixii hore maydhmaydho ee meesha ka dhacay iyo dhibaatadii. Dee ninkii odayga ah inago meesha ka degay wuxuu dhiiqadii buu tiraya, ma garat? Cleaning baa socda, cleaning baa socda, ma fahanti? Marka wuu ku saxan yahay dee arrintan kale Ceere Gaabana dee kule xun bay ku dhammaanaysaa, ma garat?
Ma Ceere Gaabo dhammaan Warsangeli wuxuu yidhaha Ceere Gaaban hadday idinka dabageeyo nimankii Warsangeli waxay yidhaha anagu colaad aanu Somaliland kula jiraan, anagu reer Somaliland
Inaan kuwan xirxiran quraaradaha sidaa ugu daranaya, kuwan xirxiran. Ya. Warsangeligii imika way isku dhegan yihiin ba moogta, qoladan xirxiran waalwaalan. Ya.
Qolada xirxiran waayo.
Dee kuwan habeenkii intay dhafraan mataqaanaa ay furcasaa iyo qofku eeg ciyaalkan dee raamaala dee waad garanaysaa waxaan dee. Ya. Qalas qalas miyaad maqal de qalas qalas.
Dee dadku si u fahmaan toos hadalka u ballaadhay waa caadi ila cid ka maqan mayno.
Dee waa Dhulbahantaa inaad
Haya, hadda hawlaa socdee hadalka hoos u dhig.
Ha, war ma imika maxaa hawlaha socda ka sheekaysa? Eeg horta Warsangeliga Maxamed waan soo dhaweynayaa dee arrintaasu. Nimankaas waa niman boqortooyo guuna oo mataqaanaa Sultaan Cali Shire iyo waad garanaysaa, ma garat? Oo weligoodna gobolkaa Sanaag dee ka tirsanaa. Dee iminkana waa la geliyey shoolada.
Shaashadda Garaac, shaashadda garaaca, haye.
Ha, shaashada inoo garaac. Iminkana shoolada dee nimankanaa ruubay oo niman dee ku tala jiray iyo dagaal iyo meel dee ama ku tashaday ma ahayn. Markay arkeen meeshii dee waa la teena dee waxay uga baxeen, waxay sireen dee meesha dhibaatada dee maxaystiina kala baxa. Iminkana de way hadleen qoladii media, xataa Shiina Culey baa shalay la arkayey. Dee arrinta way isku mataqaanaa, iyagiina imika way isku dhegayin, waxay kuleeyihiinba kuwii walwalaa xirxirnaa Warsangeliyo qasab dagaalka ku gala moogti, haddii kale idinkaan idin laynayna. Jinni baa haatu futumay oo ku yidhi
Nimadeed hawdo reer buu
jinni baa inaa anukaadidi
Waxa soo dhow
walaal.
Ikaada.
Dadkan war balukaadi yaraara, war 2 minute baan, 2 minute dambe baan waan soo dhigaya, 2 minute, okay. Marka inaad arrintaa waan soo dhaweynaya, ma garatay, inuu dee madaxweynuna ka qayb qaato. Dee Ceer Gaabana hal calan baa ka taagnaanaya. Somaliland bay nimankaas weligoodba ku deganaayeen magaalada. Dee dabkan waa la geliyey, inama yarar baa jira haddaba waalwaalan oo been loo sheego, jinni haatufu tumay, ma garata? Habeen oo dhan bay soo jebinayaan, furcasay isku jebinayaan iyo mataqaanaa iyo garaabadii qaadkana waddankii wuu isku yaallaa, iyagoo dhafarsan bay subaxii hakee fadhiisan la soo cararayaan. Dee waa kuwa la qabqabanaya mowt, qofkuna wuu xiiqaya.